Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله، وبعد. Waxaana wanaagsan ardayay, waa barnaamijkeennii waxbarashada fogaan darsiga ahaa, Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Soomaaliya, maadadayni biologyga, fasalkeedii sagaalaad ama form one-ka. Haddaba ardayay, waxaynu ku soo jirnay barashada maadada biologyga. Waxaynu soo baranay chapterkeedii koowaad, chapterkeedii labaad. Haddaan idin xasuusiyo, chapterka labaad waxyaabihii aynu ku soo baranay waxaa ka mid ahaa cell structure and function, qaab dhismeedka unuga iyo shaqooyinka ay qabtaan. Maantay waxaynu bilaabi doonaa, insha Allah, chapterkii saddexaad ee maadada biologyga. Ciwaankiisuna wuxuu noqonayaa tissue structure and function, waa qaab dhismeedkii nudayaasha. Nude waxaan naqaanaa, waxaa markii la yidhaahdaa cells, unugyo markay isku tagaan, more cells markay isku tagaan ayaa waxay sameeyaan wax loo yaqaanaan horuu soo baranay tissue, oo ah nude ama cad ama hilib. Marka qaab dhismeedka nudayaasha iyo shaqooyinkooda ayaan ku baran doonaa chapterka kan, insha Allah. Waxaan geli doonaa marka casharkiisii koowaad, chapterka saddexaad, oo ciwaankiisa uu yahay differentiation, kala saaridda, and specialization of cell, iyo gooniyeelidda ama nuucyada gaarka ah ee unugyadu ay naqanayaan. Differentiation waa inaan marka hore aan kala saarnaa inay jiraan different cell. Different cellkaasna hadhow waxay yeelan doonaan shaqooyin mid walba u gooni ah iyo calaamado u gooni ah. Specialization marka waa maxay? Wax u gaara mid walba ama nuuc kasta wixii lagu yaqiina ayaan baran doonaa. Ardayay, haddaba casharkanu marka uu dhammaado, arday kasta wuxuu awood u yeelan doonaa inuu kala saara nuucyada unugyada iyo shaqooyinka ay qabtaan. Nuucyadii unugyada inaynu baranno, kabacdi haddana aynu baranaa cell walba shaqooyinka u gaara ee uu leeyahay, insha Allah. Marka lessonka koowaad ee chapterka saddexaad waa differentiation, kala saaritaanka, and specialization, iyo nuucyada ama gooniyeelidda, of cells, unugyadu ay leeyihiin. This chapter, chapterka kan, deals with, waxaan ku baran doonaa ama wuxuu la xiriiraa, the next level, heerka labaad, of body organization, ka koobnaashaha ama waxyaabaha jirka uu ka samaysan yahay, which is a tissue, kaasoo ah nude. This chapter, chapterka kan, deals with, wuxuu daraasayn doonaa ama uu ku hadli doonaa oo aynu ku baranaynaa, the next level, heerka xiga. Oo ardayay, waxaynu hore u soo badanay levelkii koowaad oo ahaa cells. Waxaan dhahnaa noole waxa ugu yar ee uu ka samaysan yahay waa unugyo. Cell structurekiisa, waxa uu ka samaysan yahay, shaqooyinkiisa hore ayaynu usoo baranay. Marka chapterka kan oo chapter threega waxaynu ku baran doonaa heerka xiga ama next level, heerka xiga, of body organization, oo ah waxa jirka uu ka samaysan yahay, which is a tissue, kaasoo ah nudaha waxa loo yaqaano ayaynu ku baran doonaa next levelka. Cells, unugyada, that are similar in structure, kuwaasoo iskaga mid ah qaab dhismeedka. Similar waa wax isku mid ah qaabkay u samaysan yihiin. Cells, unugyada, that are similar in structure, kuwaasoo iskaga mid ah qaab dhismeedka, and function, iyo shaqada ay qabanayaan, are organized into tissue, waxay isku bedeli doonaan amay ka samaysnaan doonaan wax loo yaqaana nude. Haddaba ardayay, waxaan dhahnaa marka more cells markay isku tagaan waxay samaynayaan wax loo yaqaano tissue. Marka tissue ayaa samaynayo Cells that are similar in structure, unugyada iskaga mid ah qaab dhismeedka, and function, iyo shaqada, are organized ama are grouped, waxay markaa koox ahaan u samaysan yihiin, into tissue ayay isku bedelayaan. Haddaba meeshaa marka maxay noqonaysaa? Tissue maxaa la yidhaha baa ka imaanayso. Tissue waxaa la yidhaahdaa waa group of cells that are similar in structure and function, koox unugyo ah oo ka midaysan qaab dhismeedka iyo shaqada ay qabanayaan ayaa waxaan ku qeexi doonaa tissue, nude. What are the types of tissue? Waa maxay nuucyada loo qaybiyo nudayaasha? What role do they play in the body of living organism? Dowr caynkee ah ama dowr nuucee ah ayay ka ciyaaraan noolaha jirkiisa? Plant and animal tissue, nudayaasha dhirta iyo xayawaanada, the same or different? Ma kuwa isku mid ahaa mase waa kuwa kala duwan? Waa waxyaabaha casharka aan ku faaqidi doono, insha Allah. Activity one aynu fiirina, ardayay, shaqada tan inagala rabaa. With the help of the following figure, adoo kaashanayo ama oo ku caawinaya figureka hoose, and the biological concept below, iyo fikradda aad ka haysato maadada biologyga, discuss in groups, waxaad dood u samaysaan ama u doodaan koox koox, and answer the following questions, kana jawaabtaan su'aalahan soo socda. Su-aasha koowaad: why differentiation of cells, sababteebaa kala saaridda unugyada, in multicellular organism, noolayaasha ka samaysan unugyada badan, is important, ay u tahay muhiim? Why, sababteeba, differentiation of cells, kala saaridda unugyada, in multicellular organism, noolayaasha ka samaysan unugyada badan, is important, ay muhiim u tahay? Haddaba ardayay, waxaynu hore u soo barannay, haddaad xasuusataan, noolayaashu inay ka samaysnaayeen cells, qaarkood ay ka samaysnaayeen hal unug. Haddaba maxaynu ku soo magacawnay noolaha ka samaysnaa one cell ama single cell? Ereygan waxaa cagsi ku ahay, ardayay, erey kale ee loo yaqaana unicellular. Multicellular oppositekiisa maxaa ahay? Unicellular, oo ahaa wixii ka samaysnaay single cell. Haddaba su-aashu maxay tahay marka? Sababteebaa kala saaridda unug noolayaasha ee unugyada noolayaasha badan ka samaysan ay muhiim u tahay in la kala saaro? Su-aasha labaad: why unicellular organism? Waa kan ereygii kale, ardayay. Why unicellular organism, sababteebaa noolayaasha ka samaysan unugyada hallaha ama halka unug, do not differentiate, aan loo kala saarin amaysan u kala saarmayn? Bal aynu fiirina marka sawirkii ku caawinayay. Waa kan sawirku, waxau ka hadlayaa differentiation and specialization of cell, kala saaridda iyo gooniyeelidda ama waxyaabaha ugaarka naqan doona cell walba ama unugyadu ay leeyihiin. Meeshan sidaan uga jeedin waxaa ku qoran cells kala duwan. Asalka ama aas-aaska xaggee laga imaada? Marka fiiri darka ama halka originka ay kada imaadeen waa stem cellskii ama unugyada yaryar ee, maxaa la yidhaahdaa, dheecaan tarmeedyada markii laga hadlaya, ma sperm or ovum cellkii. Marka markii ovum iyo sperm ay isku tagaan, waxaa samaysmaya zygote wax loo yaqaana. Zygoteku, arday, waa la qaybinayaa, cell division ayaa dhacaya, sida hore aan shalaba ugu soo baranay casharadeynii hore. Cell divisionku markuu dhacaa, unugyada qaar waxaa lagu samayn doonaa in canug ay isku bedelaan, unugyada qaarna inay developmentigii kale ama koritaankii jirkii ay sameeyaan. Marka cellska ayaa ka mid a muscle cells ayaa ka mid noqonaya, unugyadii muruqyada. Waxaa ka mid a blood cells, unugyadii dhiigga markii laga hadlaya. Nerve cells, unugyadii xiska ama dareenka waxaad u taqaanaan. Cardiac cells, unugyadii wadnaha. Cardiac waa terminology ah heart. Cardiac waa wadnihii baa loola jeedaa. Waxaa ka mid a liver cells, unugyadii baarkii markii laga hadlaya. Baarka waa taqaanaan. Intestinal cells ayaa ka mid a unugyadii mindhicirada.
Marka markaan dhahno hadda waynu kala saarnay: kuwa muscle baa iskale, kuwa blood baa iskale, kuwa nerve baa iskale, kuwa cardiac baa iskale. Okay, marka meesha waxaan ka fahmaynaa in unugyadii marka ay bataan oo jirka uu sameeyo ay kala saarmayaan, mid walbana uu qaba doono shaqo gooniya. Tusaale ahaan, muscle cell markii la yidhaahdo, muruqa, macalin, wuxuu qaabilsan yahay wax loo yaqaana contraction and relaxation, inuu isku soo aruurid iyo kala bixid muruqii inuu sameeyo. Qofkii inaad lugtaadii fidisid, in maxaa la yidhaahdaa aad soo laabtid haddana soo markaa movement u samayso ama dhaqaaq. Blood cell markii la yidhaahda, shaqooyin kala duwan ay leeyihiin, ayagaa different cellsa. Nerve cell markii la yidhaahda, shaqo gooni ay qabtaan. Cardiac cellkii ama muruqii wadna unugyadii wadnaha oo ka samaysnaa, ayagana waxay qabanayaan shaqo kale oo dhiiggii inay tuuraana. Liver cellkii, unugyadii baarka, waa suntii jirka inay ka ilaaliyaan. Intestinal cells, unugyadii mindhicirta wey, waxay qaban doonaan raashinka inay burburiyaan, haddana ay nuugaan. Marka meesha waxaa nooga cad in unugyadii haddii jirka uu sameeyo ay kala saarmeen, mid walbana specialization ama special function gooniya ama shaqo gooniya uu qabanayo. Marka su-aalaha inaad ka jawaabi kartaan u malaynaya, arday, kasoo shaqeeya insha Allah. From the last chapter, chapterkii ugu dambeeyey oo chapter 2gii baan ula jeednaaye, you recall, waxaad ku soo baratay ama aad ku soo ogaatay, that in all living organisms, dhammaan noolayaashu, are made of cells, ay ka samaysan yihiin wax loo yaqaana unugyo. Chapterkaynii labaad ee chapterkan ka horreeyey, ardayey, waxaynu ku soo barannay in dhammaan noolayaashu ay ka samaysan yihiin waxyaabo yaryar ee loo yaqaana cells. In unicellular organism, marka noolaha markii loo fiiriyo, macalin, cellska uu ka samaysan yahay, according to the cell ama cellular organizationka markaan u fiirina, marka cellular organizationka markaan u fiirina noolaha, waxaa la yidhahdaa, waxaa loo qaybiyaa laba part. Part waxaa la yidhahdaan leenahay unicellular organism. Unicellular organism ayaa loo yaqaanaa baan leenahay, kuwa ka samaysan hal unug. Qaybta kalena maxay noqonaysaa? Waa waxaa la yidhaha baan leenahay multicellular. Multi macnaheedu maxaa waaye? Waa more cells markii laga hadlaya. Multicellular organism, noolayaal ka samaysan maxaan leenahay unugyo badan. Labada baan u qaybinaa baan soo dhahnay. Marka in unicellular organismka marka aan ka hadlayno, noolayaasha ka samaysan halka unug oo ah single celled ama single cell, performs all basic function of life. Single cell, unugyada keliga ah, mar perform, waxay qabtaan, all basic functions, dhammaan shaqooyinka aas-aasiga ah, of life, ee noolaha noloshiisu ay ku tiirsan tahay ama noloshii noolaha muhiimka u ah. Tusaale ahaan, in amoeba. Amoeba waa noole ka tirsan boqortooyada loo yaqaana, ardayay, protozoaha ama waxaa loo yaqaana protistaha. Qaarkiis waa kuwa, maxaa la yidhahdaa, helpful ama dhibaato aan dadka u geysanin, qaarkoodna waa kuwa waxyeelo geysato, sida amoebic dysenteryga oo kale, kuwa sababo sindiriyada waxa loo yaqaan. Marka waa nooc ka mida protistaha, waa single cell. A single cell, unuga uu ka samaysan yahay oo keliya, carries out, waxay qabtaan, movement, dhaqdhaqaaqa uu samaynayo noolahan, intake of food, sidoo kale waxay mas-uul ka yahay cellka uu ka samaysan yahay qaadashadii cuntada. Sidoo kale gaseous exchange, inuu neefsasho uu sameeyo ayay mas-uul ka yihiin. Sidoo kale unugaasi wuxuu mas-uul ka yahay an excretion, iyo inuu sameeyo qashinsaarkii noolahan. So noolahaasi marka wuxuu muhiim u yahay nolosha uu u nool yahay ama noolahaas noloshiisa cellka uu ka samaysan yahay ayaa mas-uul ah. Waxay qabanayaan dhahanay chaos, waxay qabtaan ama ay qaadaan out movement, dhaqdhaqaaq inay sameeyaan, intake of food, inuu cunto qaato, gaseous exchange, inuu hawo qaato ama hawo isdhaafsi uu sameeyo, iyo excretion oo ah qashinsaarkii marka. But in multicellular organism, laakiin multicellular organismka, noolayaasha ka samaysan, ardayay, unugyada badan, multi means more cell, wixii ka samaysan, There are many of the cells, waxaa jira unugyo badan oo jirkooda ku jira. These cells, unugyadani, differentiate, way kala saarmayaan, and become, waxay noqonayaan, specialized, kuwa gooni ah, to carry out, say u qabtaan, specific function, shaqooyinka u goonida ah ee mid walba markaa looga baahan yahay. Maadaama more cells jirkooda ay ku jiraan, more cellskaasi hal shaqa ma wada qabtaan, waa la kala saaraa. They are different, bay noqonayaan kuwo kala duwan, ardayay. Kadibna mid walba wuxuu yeelan doonaa shaqo u gooni ah. In multicellular organism, noolayaasha ka samaysan unugyada badan, there are, waxaa jira, many of cells, unugyo badan ay leeyihiin. These cells, unugyadan ku jira jirkooda, differentiate, waa kuwa la kala saarayo, and become, waxay noqonayaan markii la kala saaro oo la kala sooco, specialized, kuwa gooni gooni ah ama kuwa kala soocan, to carry out, say u qabtaan, specific functions, shaqooyin gooni ah oo mid walba shaqadiisa midka kale uga duwan yahay. Tusaale ahaan, for example, muscle cells, unugyada muruqu uu ka samaysan yahay, shaqadoodu maxay tahay? Contract and relax, inay isku soo aruuraan ayna fidsamaan amay kala baxaan, to cause movement, si ay u sababaan amay u suuro geliyaan dhaqdhaqaaqii noola. Lugahaaga waa aragta murqaa ku jira, macalin, dhabarkaaga murqaa ku jira, qoorta murqaa ku jira, ardayay. Marka muscleku mar walba waa isku soo aruuraa. Markaa isku soo laabno lugta, markaad soo laabtid wuu soo aruurayaa, markaad kala bixisidna wuu kala baxaya. Marka gacanta maxaa ku samaysay? Dhaqdhaqaaq, movementiya imaanaya. Sidoo kale nerve cells, unugyada xiska ama dareenku, carry messages, waxay qaadaan fariimaha oo jirka qaybihiisa kale ka soo qaadaan, waxay geeyaan CNS-ka ama qaybta dhexe ee lagu turjumo fariimaha markii laga hadlaa, sidii maskaxdii oo kale. So multicellular organism, sidaa darteeda noolayaasha ka samaysan unugyada badan, ardayay, show, way muujiyaan, division of labor, qaybsan xilliga inta loo guda jira ah laborka ama inta ay yaryar yihiin ama markii la sameeyaba in division loo sameeyo. So marka waxaan leenahay in multicellular organism, noolayaasha unugyada badan ka samaysan, show, way muujiyaan, division of labor, shaqa qaybsi ama unug walba in shaqooyin gooniya loo siiya markaa oo qabta. Marka see figure 3.1 muxuu muujinayaa? Some multicellular cells buu muujinayaa. Tusaale multicellular cellska waxaa ka mid a neuron, xiska ama unugyada xiska ama unuga xiska ayaa ka mid a. Neuronna waa la dhahaa, waxaa kaloo loo akhriyaa nerve cell, unugyada xiska. Waxaa ka mid a smooth muscle, muruqyada ku jira, maxaa la yidhaha, internal organska ama xubnaha gudaha jirka ku jira. Tusaale ahaan lungskii oo kale, maxaa la yidhaahdaa, renalkii oo kale, waxyaabaha stomachii oo kale, muscleska gudaha internal organska ku jira waxaa la yidhahdaa smooth muscles. Sidoo kale waxaa ka mid ah sperm cell, unugii dheecaan tarmeedka ayaa ka mid ah isagana. Marka hadhow haddii lagu dhaha marka cell tusaale ka bixi, nerve cellaa ka mid a, smooth muscle cellsaa ka mid a, waxaa kaloo ka mid a sidoo kale sperm cellka ayaa ka mid a. Some examples ka mid a, maxaa la yidhahdaa, multicellular organismka, insha Allah. Each specialized function, marka shaqo kasta ee gooni ah, is taken up, ay qabanayaan, by a different group of cell, unugyo kala duwan ee koox koox u socda. Each specialized function, shaqo kasta ee gooni ah, is taken up, waxaa qabanaya, different group of cells, koox unugyo ah ayaa qabanayaan. Cells specializing, gooni ahaashada ama kala soocidda unugyada, in one function, lagu kala soocayo hal shaqa inay qabtaan, are often, inta badan, grouped together in the body, waa kuwa si wada jira u shaqayn kara jirka gudihiisa marka ay ku jiraan. Group of cells, koox unugyo ah. Haddaba ardayay, meesha waxaa ku jira definitionkii ama qeexitaankii ereyga ah tissue. Nudo maxaa la dhahaa haddii lagu weydiiyo? Waa group of cell, koox unugyo ah, that perform, kuwaasoo qabta, Particular function, shaqo gooni ah. A group of cells, kooxda unugyada ah, that perform, kuwaasoo qabta, particular function, shaqo gooni ah, form, waxay sameeyaan, tissue, nude ayay sameeyaan. Waayahay ardayay, haddaba waxaan soo gaarnay guntii iyo gabagabadii casharkayna. Bal haddaba exercisekan ka soo shaqeey, insha Allah. Su-aasha koowaad ee casharka waxaa lagu leeyahay: "Define tissue." Waxaad qeexdaa nude ama waa maxay nude? Su-aasha labaad: "State the importance of cell differentiation." Waxaad sheegtaa muhiimadda ay leedahay unugii in la kala sooco ama in la kala qaybiyo. Casharkayni intaa ayaan kusoo gabagabaynaynaa.
Waxaan nahay wahdiga dugsiyada.